Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan oo dhahayaan waa arkay oo dhahayaan xalaqada 18aad intee ka baxday soo miinaysa. Dad waxaa waaye wax yar sharaxaada niga sheegaa, niga wadaaga oo xalaqada 18aad dhammaan nila wadaaga insha Allah. Dhacdada ugu dambeysay season 3 waxay nagu dhamaatay Eren iyo Armin iyo Mikasa badda joogaan oo dhahaya Eren, Armin, waxaa xaqiiqa badda dibadeeda oo dhan waxaa naga jira cadowgeena oo dhan, ha ahaatee iyo bahayga iyo diinta Maarliga la dhashay, ha ahaate wuxuu ahaa dadka adduunkaas oo dhan ku sugan waa cadowgeena oo dhan. Saas ba ahaatee, laakiin haddii cadowgeena xaq ku sugan oo dhan baabi'ino, xornimadeena ma noo soo laabanaya? Oo Erenna mahaas ay ugu jarmatay xalaqada season 3. Xalqada inta ka dambeysna waxaa waaye season 4 ayna noqonaya. Season 4na waxaa la kulnay la nooleen Ilidiinta Maarliga la sugan. Ma ahan Ilidiinta la sugnaa Carol Fitis, waa Ilidiinta Maarliga la sugnaa. Soo nolosha waxaa ka baranayna Reiner sida u nool yahay, xagga Ilidiinta sida u nool yihiin, Maarliga sida u gumaysanayeen oo dhan xagga ka baranayna. 4 sane Maarliga waxay la dagaalamayeen dowlad kale ee la dagaalamayeen. Dowladdaasna 4 sane ay la dagaalamayeen. 4 sano markaa ka hadlayna waxaa ka hadlayaa 4 sano markii lasoo dhaafay Ili markuu badda farta ku taagayay. Markaas kadib waxaa waaye Eren 4 sano laga soo wareegay, waana waxay noqonaya markaas Eren 15 sano jiray. Haddii Eren markaas 15 sano u jiro, haddii 4 sano lagu daro waxay noqonaysaa inuu 19 sano hadda xilligan oo jiro Eren. Xalqadii ugu dambeysay season 3 waxaa kasoo wareegatay 4 sano. Soo 4 sano kasoo gudubnay. 4 sano wixii dhacay oo dhan wax kama ognay, laakiin waxaan umalaynaya inaan gadaalka ogahayn season 4 gudihiisa nooga sheegayo. So 4 sano kadib waxaa baranaynaa dadka dibadda ku sugnaa oo badda dibaddeeda ku sugnaa, Grisha Yeager aabihiisa meesha ku dhashay oo dhan meeshaasaa baranaynaa. Reiner asxaabtiisa oo dhan mahaasa ku sugnaayena baranaynaa. Ilidiinta mahaas ku sugnaayna dagaal zaa'id ay ku jireen, dagaal ay dowladka la dagaalamayeen. Dagaalkaasna waa ku guuleysteen Marliga ugu dambeyntii, laakiin dagaalkaas gudihiisa waxaa ku baranay wiil 8 jir oo loo yaqaano Falco iyo gabar loo yaqaano Gabi. Labadaas qofna waa labada qof teeta gaashaanka dhaxli lahaa. Reinerna waxaa waa hal sana u dhiman, hal sano kadib waxaa waa dhiman rabaa. Saas awgeed Marliga waxay qorsheeyeen in gabadhan Gabi iyo wiilkan Falco, labada qof ugu fiican, in farta ka saaraan Marliga diinta. Soo sidaas Marliga se u sameeyeen, labada qof waxaa ugu fiicnaaday Gabi. Gabi aad waxaa kartida u badan tahay ee dagaalka aad ugu fiican tahay. Soo Gabina waxaa waaye Falco uma ogola inay noqoto ay tahay gaashaanka. Saas awgeed sababta u sameynayna waa inuu gabadhan uu jecel yahay. Markaas kadib marka kasoo wareegna, Marliga waxay qorsheeyeen markay dagaalkaas kusoo guuleysteen, waxay qorsheeyeen intay tiradooda awoodda iskugu keenaan si weer loo qaado jasiiradda Paradise ee teetaka asaasiga soo cishtaan. Inta shirkaas ku jirna waxaa baran gabadh loo yaqaano Big Finger, wiil loo yaqaano Porco Galliard. Labadaas qofna waa labada qof kale ah oo awoodda kale leeyihiin teetaka rakaabka iyo sidoo kale teetaka loo yaqaano afjabiska. Galliard maadaama teetaka afjabiska gacanta ku haayay, wuxuu ka dhaxlay Ymir. Ymirna waxay soo raacday Bertolt iyo Reiner markii season 2 la joogay. So Ymir waxaa waaye markay soo raacday waxay ogoleed inay macnaha wiilkii ayaga ka cunta saaxiibkooda in awoodiisa dowladda Marley u celiso. Wiilkaasna waxaa loo yaqaano Marcel. Marka dowladda Marley waxay samaysay wiilkaas walaalkiisa bis oo loo yaqaano Porco Galliard awoodda farta ka saartay. Marka sidaas oo ku helay Porco. Intaas markaa baranay, dowladda Marley waxay sameynaysa shir weyn ugu sameynaysa toddoba teetar isku keenaysa si weerar looga qaadi lahayd jasiirad Paradise. Laakiinse inta taas la sameyn waxaa loo baahan yahay adduunka oo dhan loo wadageliyo, loo sheego naceebka u qabaan jasiiradaas. Markaas hal ninaa sameyn karo waxaasoo dhan. Halkaasna wuxuu ahaa nin family ka tirsan familka Tybur. Ninkaasna waxaa loo yaqaanaa Willy Tybur. Willy Tybur adduunka dhan way aaminsan yihiin, aad loo jecel yahay. Waxaa waa familka Tybur in adduunka waxaa waa badbaadiye soo maahan oo saas aaminsan yihiin. Marka Willy Tybur aad loo aaminsan yahay. Hadduu Willy Tybur wax walba u sharxo, u sheegay jasiiradaas waxay leeyihiin oo dhan, sirta u sheegay Reiner. Reiner markuu imaaday waxaa waa xogta dhan xog ku ogyahay soo maahan. Marley uu farta ka saaray. Marka Willy Tybur wuxuu adduunka dhan in loo wadaago. Sidaas ogeed adduunka dhan habeena waqti loogu qabtay, habeenkaas la isku imaanayo oo show weyn la qabanayo, wax walba la sharxayo. Willy Tybur adduunkan uu sharxi rabay jasiiradda halista ay leedahay. Inta taas la sameeyay, Reiner qisiisus hore aad u ogaanay wax walbana ka tataabana, laakiinse waxaa rabaa markaan inaan si fiican u ogaano Bertolt iyo Reiner markay yaraayeen iyo markay soo baxayeen derbiga ay jebinayeen Marley ay soo dirayeen ayaa maanta xalqadan ku ogaan doonaa. Xalqadan nooma bilaabin de hadda waxaan dhan xalqadan nooma bilaabin. Waxaa rabaa inaad si fiican u taataabto xalqada 18aad hadda waxaa taataabtay iyo sidoo kale wax hordhaco guud oo gooni ah inaan maanta ni sharxo, wax walba niigu sheego. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Noo bilaaba xalqadeena. Marka Reiner Braun wuxuu ku dhashay Marliga ilidiinta la sugan sida Grisha oo kale, laakiin asiga qisiis aad u murug badan tahay. Aabihiis waa Marley, hooyadiisna waa Elidi. Aabihiis wuu xumeeyaa mar walba, si walba cunsurnimada ugu dhaqmaa, laakiinse aabihiis hooyadiis mis guursana, si waxaa xalaal aan ahayn isku dhaleen cunugaas. Reinerna hooyadiisa soo korisay. Sidaas ay tahay xataa hooyadiis si xun ay ula dhaqmi jirtay oo mar walba waxay dhihi jirtay: "Anigu waxaa waa waxaan gooma ka xoroobeynaa an ilidiintaas, waxaan noo sababa inaan saan ku jirno ceebkan oo aabbaha ii qabanaya, waxaasoo dhan waxaa u sababa ilidiinta, ani maba ku arki karin, aabbaha kaa dhex arkooya aniga." Reiner maskiinka noloshaas kusoo garay. Markaas ugu dambeyd wuxuu go'aan ku gaaray inuu noqdo ilidiinta Marley ee sharfaan sida familka Tybur oo kale, oo la sharfo oo noqdo toddoba teeta mid kamid oo noqdo, hooyadiisna ay ku faanto, aabihiisna wiilkiisa oo kale inuu u arko. Reiner inta horeba waa intaas oo keliya. Intaas sidaasoo u sameeyey oo wuxuu u rabay toddoba teeta mid kamid uu noqdo oo cimrigiisa oo haaf ay noqdo sida 13 sano kusoo koobmato. Waxaasoo dhan wuxuu rabay inuu noqdo bis, hooyadiisa ku qanciyo, aabihiisna uu ku qanciyo bis. Laakiinse Reiner waxaa aad ugu fiicnaa Porco Galliard ninka loo yaqaano oo waxaa waa Marcel wiilka la dhashay oo hadda teetaka afjabiska dhaxlay. Reinerna wiilkaas oo u guuleysto oo teetaka gaashaanka asi u noqon wax walba u sameeyey. Markaas kadib Reiner wuu noqday teetaka gaashaanka, iyo sidoo kale Marcel Galliard walaalkiisa teetaka afjabiska oo noqday, iyo Annie oo noqotay teetaka naagta, sidoo kale ee Bertolt oo noqday teetaka weynka. Saasaas marka loo doortay dhammaantooda shantooda. Kadib dowladda Marley way dirtay, waxayna u dirtay si derbiga ay jebiyaan ee teetaka asaasiga gacanta kusoo dhigaan ayagoo caruur ah. Laakiinse habeenkii inta lagu sugnaay, Marcel Reiner wuxuu u sheegay inuu qalad weyn ka galay teetaka gaashaanka, inuu asiga u baxay Marley u sheegay oo noqday Reiner ka dhig ee walaalkeyga laga dhigin. Soo uu walaalkiis uu naxayo Bis oo kaliya. Marcel ma rabin inuu noqdo walaalkiis Titanka gaashaanka oo rabo walaalkiis wuxuu rabay in loo fiican oo loo dheera inuu ku noolaado 13 sano walaalkiis ku dhinto ma rabin. Waxaasoo dhan walaalkiisa u sameynaya. Markaas kadib inta maalinta lagu sugnaa Titana soo kacay. Titankaasna waxay ahayd Ymir. Yumirna waxay ahayd qof 50 sano ka hor waxaa ay diinta soo turto, jasiirad kusoo turtay. Yumirna Marcel markaas cuntay Titanka afjibiska dhaxshay, ayagana maha way kasoo carareen. Markaas Aani waxay dhahdaa waa inaad dib u laabanaa, anigu saan derbi kuma jabi karno, aniga aabahayga inaan u laabtaa rabaa. Reiner waa ku madax adeegay, wuxuu dhahay ma laaban karo, waa inaad derbigan aan jebinaa, hore oo u soconaa. Markaasna Aani waxay dhahdaa ma yeelaa, mana kaa yeelaya, aniga waxaa wax harta iguma samaysanaysa Reiner. Aanin si argagax u disha Reiner. Markaasna Reiner intuu adkeysan waayo Aani cayjid ku dhijiyo, wuxuu dhahay waa aniga waa laabanayna, dib u laabanayna, ma niigi yeelaya. Markaas kadibna waxaa dhacda dhacdadii xalqadii koowaad dhicaysay oo derbiga Bertolt oo jebinayay, gudahana kale oo derbiga Marina oo jebinaya wuxuu ahay ninka loo yaqaano Reiner. Sidaas Aani iyo Bertolt iyo Reiner gudaha kusoo galeen saddexda derbi gudihiisa, laakiinse waa la yaabitin soo baxan Big Finger markaas looma soo darin, sidoo kale Titanka waxshiga lama soo darin. Ayaga waxaa waa Marliga sooma dirin, afartan bis ee Marliga soo dirtay, afartan halaa lagu cuni. Marka hadda waa la soo ceshay wiilkii Galliard oo lagu soo ceshay Titanka afjabiska. Reiner qisadiisa sidaas ay ahayd. Markaas kadib oo xalaqada gudaheeda waxaa ku baran Titanka waxshiga wax cajiib sameynaya oo dad badan bedeli karo. Zeke wuxuu bedeli karaa dadka Eldiyiinta qayb kamid oo bedeli karaa, wuxuu ka dhigi karaa Titan aan waaci ahayn. Waxaaba cajiib ah sidoo ugu dhigi karaa, marka qaabka ugu dhigi karaa, qaab nooco ugu dhigi karaa Zeke Yeager. Zeke Yeager Titankiisa waxshiga markii dheecaanka laga miiro oo dheecaankaas lagu diray Eldiyiinta kale, asiga marka doo qayliyaba wuu bedeli karaa, ama hadduu dheecaankiisa macnaha adi biyadii ku dhex jirto oo kale lagu dardaro Eldiyiinta dheecabaan wuu bedeli karaa. Marka saas ogeed waaye. Qudradaasna Zeke wuxuu leeyahay cid og ma lahan, sababtoo waxaa laga yaabaa qiyaastii Marliga waxay ku qiyaasay inuu dhiig boqortooyo uu leeyahay toddoba Titan mid uu kamid yahay, saas inay tahay laga yaabaa inay tahay. Dhanka Reiner marka usoo laabna, Reiner stress zaa'id uu qaaday, wuxuuna damcay inuu asiga isdilo, laakiin Falco markaas kasoo gaaray. Falco asiga go'aan wuxuu ku gaaray inuu aaminsanaado ciyaalka inuu wuxuu ahay asiga weli uu nool yihiin ay u jiraan. Falco in loo yaqaano Kruger oo magaciisa cajiib ah, magaciisa wuxuu egyahaba Grisha Yeager, ninka saaxiibka Titanka uu siinayaba magacaas uu adeegsanaya ninka. Asiga Falco waa isku fiican yihiin. Falcon wuxuu ku dalbaday inuu warqad farta oo ka saaro oo warqadaas u gudbiya asxaabtiisa. Sidoo kale wuxuu ku dalbaday habeenka caawa in showga inta lagu jiro inuu Reiner u waco meel hoos ugu balamiyo. Falcon sidaas uu sameeyey, Reiner waa u keenay. Markii labadoodu wal kulmeen oo Reiner waxaa u caddaatay ninka inuu yahay Eren Yeager. Reiner markaas waxaa waa la fadhiisiyey, sidoo kale way wada hadlay asii Eren. Eren Reiner argagaxu ku beer, laakiin markaas kadib showgii Willy Tybur imaaday. Willy Tybur adduunka wax walba u sharaxay, sidoo kale saddexda derbi inay Titan fara badan ay ku jiraan, Eren Yeagerna halistiisa ay badan tahay, hadduu awood Titanas oo kaxay adduunkan inuu ku baabi'in karo. Markaas Willy Tybur wuxuu dhahay waa inaan hadda weerarnaa, Giants ku haysanaa, hadda weer weyn baa anaa ku qaadnaa. Markaasna oo Eren intuu ka hortago meesha dadka joogan intuu baabaasho, Willy Tybur naftiiskiisa cunabo. Xalaqada 18aad intaas ugu muhiimsaneed ka hadalnay. Markaas xalqadii yar saxsan oo faahfaahsan oo qurux badan oo khulaasa haddaa rabtid waxaa kaga kartaa dhanka TikTok, sidoo kale dhanka Telegramna waa tagi kartaa, waa ka helaya. Taas sababta ugu hadlayna waa xalqada 18aad. Xalqada 18aad waa xalqada dhibaato loo geystay labada janaalba, janaalka Cabaas Simba iyo sidoo kale janaalka Cabaas Yeager. Marka janaalka sababta uu soo dhigay waxaa waa xalqada 18aad dhibaato loo geystay. Marka xalqadaas iyadoo qurux badan waxaa waa hadda waxaa waa iyadoo sharxadaan ii sheegay ba iyadoo qurux badan waxaa ka daawan kartaa TikTok iyo sidoo kale Telegram. Xalqada 18aad ka hadlaa. 19aad waa midda ugu dambeysay saaxiib yaal aan soo dhigayay oo ahayd weteedig weeryahanka, sidoo kale teedig dagaalyahanka dagaal ka dhexeeyey. Marka 19aad midaas ay ahayd. Haddana insha Allah waxaa bilaaban doonaa xalqadii 20aad insha Allah. Xalqadii 20aad waxay nagu gadagalay meel walba kooxda saameynta ugu maado oo asagna isweydiinaya maxaa waa dadkan bini'aadamka saa usoo weerarayaan ana ka cabsoonayninba soo Titan ah, laakiin soo ugu baxsanayo uu baxsada, halka dhanka kale Big dhibaato fara badan ay ugu jirto oo kooxda kale dhanka ka weerarayaanba. Laakiin Sasha meel ugu gambanaya waxay sugaysaa Big dhaqdhaqaaqa yarka ay samaynayso, waayo Big Titanka rakaabka waaye dhabarkeeda waxaa saaran ciidamada oo Marley oo hub hub wataanba. Marka dhan walba ka xabaday haya ayagana oo way ku baaba'ooyin. Galliard Eren uma dhawaan karo, Lara gacanta ku haystaa. Galliard wuxuu isku dayay Lara inuu ka qaado, laakiinse oo Mikasa Levi dhultu galooyin akar marka inta kan staa uu leeyahay. Larna ayadoo dhala xataa awoodeeda ugu dambaysa way samaysatay Titanka dagaalyahanka, Eren asna kor u qaadaba ayadoo Titanka shakalkeeda ahayn oo dhala xataa awoodda Titanka dagaalyahanka way adeegsanaysaa. Ka waran, war maxaa waa Titanka awoodiisa? Eren wuxuu isku dayay inuu Lara qaniino oo dhalada ka jabiyo, laakiinse ma samayn karo, muu adkaysan kara irkiisa, waxaa dhalada aad ay u adag tahay. Halka Zeke u jeeda Lara iyo Eren waxa dhex maraayo oo maba dhex galayaan bataa Galliard muu dhawaa kara, waaba ognahay waxaa waa meesha Mikasa joogtee. Sidoo kale Bigna meel dheer ka fiirinaysaa. Dhanka kale Reiner oo suxsan oo ku dhex jiro meel aa u moodid sida waxaa waaye Titanka gudihiisa oo kale, oo Reiner wuu nool yahay, Falco badbaadinaya markuu Eren isbedelayay, markaasuu isbedel, laakiinse Titan oo dhammaystiran ma noqonin, asigoo dhammaystirmanaya Eren isbedelkiisa ka hormar, saasoo Falco ku badbaadiyay. Titanka waxshigana dhagaxiintiisa awoodiisa gaarku adeegsanayo oo dhagaxiinta gacmihiisa dheerdheerka ku tutuurayo, koox saamida dhan ku tutuurayo. Bigna dhanka kale ka difaacaysa oo xabadaha iyada waxaa waa ciidamo Marley dhabarka saaran yahay, waxay ka ilaalinaysaa in loo soo dhawaado Titanka waxshiga. Titanka waxshiga jirkiisa dhan wada hilib waa, haddii loo soo dhawaado waa la jarjari karaa. Levi ka ilaalinaya marka. Halka Eren Titanka weeryahanka kor u qaarta, Lara way xirta soo maahan. Eren intuu Titanka gudihiisa ka dhex baxuu leeyahay aniga awoodeeda Lara waxaa umalaysaa ilmaha ku eg tahaa, maya, mar kale waa isbedeli karaa. Markaasna Itoobooda daawada oo mar kale isbedela Titanka weeryahanka noqona oo Galliard wuxuu leeyahay ninkan energy weli hayaaba, ka waran, tabarta weli kama dhawaanina baktiga. Big waxay leedahay haa, mar walbo Titanmada naga waaweyn yahay, anigu waxaa way naga energy badan yihiin. Yacni waxay ka wadaa Titanka waxshiga iyo Titanka gaashaanka iyo sidoo kale Titanka weeryahanka tii ka awood badan yihiin, generationkooda jirkooda reesanaya, sidoo kale isbedelka way Ka badan yihiin. Mar walba way isbedeli karaan, waa haddii tabar ay ka lumin oo dhiig badan oo fara badan oo Titankaas ka bixin. Laakiinse Big waxay leedahay hadda iska Yeager meel u baxsan kara maahan, wuxuu sameyn kara malahan, iska dhafa ku mashquulina. Hadda muhiimadeenu waxaa waa inaa ilaalino mudana Zeke Yeager, waa inaa ka ilaalina Ackermanka uu soo dhawaanayaan, Mikasa iyo sidoo kale Levi uu soo dhawaanayaan, waa inaa ka ilaalinaa ee focus saar Zeke Yeager. Zigna wuxuu leeyahay Big, adiga 100% waa saxsan tahay. Zigna markaas dhagaxiintiisu geesaha ku tuturooya. Isla markaas gudaheeda daawada waxaa dhacay oo qarax aad u xoog badan dhanka badda. Marliga soo qorsheynaya inay dhanka badda ay xiraan Marliga oo waa la burburiyey. Meesha waxaa ku burburiyey Armin. Titanka weynka awoodiisa la adeegsaday oo isbedelkiisa aad u xoog badan. Armina dad fara badan oo meesha ku baabi'iyey. Macquul ma ahan waxaan Armina sameynaya isdhahaye, laakiinse waa lagu qasban yahay in saas la sameeyo. Hadduuna sameynayn meesha go'doona ka dhacaya, kooxda saameyntan mana ka baxsan karaan. Taligimigeed wuxuu leeyahay Falco iyo Gabi waa inaan meesha ka baxsanaa, awoodan cid kale ma samayn karto, waana Titanka weynka meesha ka baxsano. Galliard intuu xanaaq, waxaan hore uma arkin, intuu xanaaqo wuxuu leeyahay ani waaba ogaabay inaan qorshe la'aantiisa soo bixinin eeyay shayaadiinta, anaaba yaqaanaba asiga gacanta ku dhigaa. Intee Zig ishay ku hayeen intee ka qaadeen, allo Levi meel xun uu soo baxay, Titanka waxshiga dhulkoo dhigay wallahi. Bigana Titanka rakaabka inta lasoo weeraray oo geesaha idana laga soo galay, waxay samaysay garala'dahay ama midkii xabadeynaya hal mar ay Saasha togatay, madaxa ka togatay. Jana oo intuu hoos ka soo baxo hamar saawir ku rido, ayagana hamar iskugu tageen oo wallahi dadkan caadi maan, sagaalka Titan dhulkayba dhigi karaa midka horeba. Laakiinse Big weli way nooshahay. Jan wuxuu isku daya inuu dhammaystiro. Markaasna Falco intuu soo dhex galo wuxuu leeyahay waa ku baryaa haygii dilin. Laakiin Jan oo intuu is celiyo, Jan intuu is celi waayo hal mar, laakiin wuxuu soo xasuusanaya in waxaan howlgalka muhiim ay tahay. Saaruuqdana hal mar oo ku ridaa, laakiin Titanka hawada ka soo bixaysa celinayso. Gabi iyo Falcona saasay Titanka rakaabka kusoo badbaadiyaan Big. Bigna sakaraad zaa'id eh waayo wallahi, si xune u galeen. Halka dhanka kale Galliard oo Titanka weeryahanka la dagaalamaayo hal mar feer intuu kusoo qaado Eren feer uu mar u gelinaya, laakiinse gacanta uu marka goosana wuxuu rabaa Lara inuu la baxsado. Mikasa hamarka soo dhex galaysa wuuna baxsanaa Galliard oo war Titankan fudeedkiis waa fudeed, waa dhameeyey. Galliardna geeskiis markuu fiiriyo wuxuu arkaa maraakiibta Marliga adeegsanaya mid kale oo kusoo socoto ba hawada kusoo socoto oo waa Hanji iyo sidoo kale Armin, yar kale oo lagu cusub oo loo yaqaano Onyanko Bon oo Hanji la shaqeynayo oo Marley ah. War maxaa dhacay oo war dadkan say isku barteenne? Galliard markaas wuxuu leeyahay wallahi waa nii jeeda waxaad damacsan tihiin inaad la carartiin rabtiin asaasiga, laakiin nimagi yeelaya anaa gacanta ku dhigayo. Markaasna intuu boodo inuu soo weerarayo, Mikasa lugaha ka jarayso, Erenna gacanta ku dhigaa Galliard. Intuu qabto gacmaha intuu ku jara marka hore oo Laara afka ka gelinayo oo wuxuu damacsan yahay kor intuu u qaado, wuxuu damacsan yahay inuu dhalada afkiisa ku jabiyo inay Titanka afjibiska la dhahaa. Galliardna wuxuu leeyahay war hooy, maxaa sameyn rabta? Waryaa iga joog, waxaa samaynaysa iga joog. Erenna kama yeelo, waa isku buusooy, wuxuu rabaa afka intuu dhigta dhiigeeda oo la wareega Titanka dagaalyahanka awoodiisa. Erenna sida waa sameeyey oo dhiiga dhanna hal mar oo laqay Laara oo waa la wareegay awoodeeda oo dhan dagaalyahanka jirkiisa ku jira hadda Eren. Haddana waxaa kusoo xiga Galliard, Titanka afjibiska awoodiisa la wareegi rabaa oo wax ay sameeyaan ma garanayaan Marliga. Sidee u muuqata Marliga way guuldareysteen, markooda u horeey ay guuldareysanayaan waaye oo saa loo galaayo. Laakiinse Gabi iyo Falco kor u qaylinaya, waxay leeyihiin Reiner soo kac, badbaadi Galliard, badbaadi Galliard. Oo markaasna Reiner waa soo kaca. Reiner Titanka dhammaystiran ma ahan, wuxuu rabaa oo keliya Galliard inuu gacanta ku dhigo. Galliardna markuu ka badbaadiyey Eren feer u geliyaa Reiner oo Reiner asaxta tabarkiisa waa dhigay, laakiinse wuxuu ku guuleystay inuu Galliard oo kasoo celiyo oo keliya Eren. Eren wuxuu leeyahay ani halaana kula awood oo ku dagaalamo ma haayo, qorshaha qorsheynaya oo keliyana wuxuu ahay Titanka dagaalyahan gacanteena ku dhigay, waana ku dhigay, hadda dib u laabanaynaa. Reiner mar kale is arki doonaa. Markaasna Eren Mikasa wadaysa wuxuu waday markabada hawada ku jirtay, Armina caawinayo, gudaheena galayaan. Eren intuu Levi qabto hamar darbe u gelina oo wuxuu leeyahay waxaanu dhibaato inaa geysan adaa nagu qasabtay Eren, shirqoolka inaan sameyn adaa nagu kalifay, hal sano ana inta ku raadinayna aba iska maqnay damaha soo mahan, laakiinse hadda gacanta kugu haynaa waana kugu iqaaba waxaa samaysay. Yah oo sideene Levi muxuu ka wadaa hal sano Eren ka maqnaa? Eren hal sano mis arkin miya ayaga? May may may, meeshan waxaa qaldan, anigu wax badan aan dhaafay. Eren wuxuu leeyahay Captain Levi, mar hore aan iskugu dambeysay, laakiinse aniga waxaa adiga ugu talagalay muhiimadda waa sameeyey soo mahan. Hadda Marliga wax weerar ay nagu soo qaadi karaan maahan, ayagaa dhibaato badan u geysadeen, waxay ku khasbayeen hadda inay dhibaatadu kasoo kasbadaan intay weerar nagu soo qaadi lahayn. Ha Eren runtiisa waaye. Levi wuxuu leeyahay hadalkaa labalbada iga daaya, wejigaaga ku laboonaya, teeda kale ma bas dhehaynba adaaba saa noqonaya Eren oo waayo Erenka a aqaana ma ahanba Eren asiga oo dhan waa isbedelay. Levi wuxuu taagan yahay dadka dhulka hoostiisa aan ku arki jiray nolosha dhan ka dhacay inuu wejigaada u ekaanayo maba isdhehaynaba Eren oo laakiin maanta waa u jeedaa inuu dadkaas oo kale u kaatay. Halka Floch iyo tiimkiisa oo aad u daadagooyin, warkaale ninka ma ahno ninka fuleyga soo saan dhan gees ugu noqday, waa ninka keliya ka har markuu Erwin ku qaadaya Titanka waxshi weerarka asiga keligiisa ka badbaaday maantana oo warkaale geesii uma noqdo Marley la dagaalamaaye. Halka Gabina waxay leedahay Eren Yeager intuu deegaankeen nagu imaado oo dadkeen dhan baaba'asho, sidoo kale Titanka dagaalyahanka kala wareego, hadda wuxuu rabaa si nabad inuu u laabto. Eren Yeager sidaas fudud inaa u baxsata kaama yeelayay. Intee Eren magaciisa kor ugu qalisay waxay leedahay anaa gacanteeda kugu dilaayo. War gabadha mataatica maxay tahay hadda Eren dili karto ma isku malaysaa? Laakiinse Falco intuu ka tabtago wiil degan oo waxgarad wuxuu ku leeyahay Eren Yeager dheedheel meeshaan uu soo weeraran Gabi, waxaan dhan aargursi oo ahaa wax haro anagu u geysano hadda Eren Yeager aarsanayay, wax kale ma ahan. Aniga waxaan ku sugnaa goobtii Eren Yeager ee Mudan Reiner ay kudu kulmaayeen, anigoo 9 sano ka hor darbigooda jabin, anigoo weerar baan u geysanay Eren Yeager.
Hooyadiisa ku dhimatay weel shirqoolkaas. Erenna sidaas lamidoo sameeyey asoo aargoosigiisa u socdo oo dadkiisa badbaadsanayo. Marka Gaabi dil dil kale laguma bedeli karee, waxaan anu kaa bilownay. Allah, maxaa Falco wax garad tahay. Laakiinse dhoocisha Gaabi maa yeelahay, waxayba taagan tahay aniga waxaas waxba igama gelin. Eren Yeager magaalkeena intuu noo imaado asxaabteeda dhan baaba'ashoo dildilay, ani ma ka yeela, waa Arsenal waxayga in aan dhiiggiisa cabilay jirto, hadalkaaga dhan maba igu socdaba. Markaasna Gaabi iyadoo ordaysa waxay arkay nin ayaga kamida oo ka haray, markaasna lugtii xabad ugu dhufanaya. Markaasna waxay leedahay ayaga siligaani ku duulaan soo mahan, haddaa sideedan adeegsado rakaabkooda waa kori karaa. Markaas kadib oo gudaha inta ugu dalo Eren Yeager anaa soo dilaayo. Ee Falco khayr badan, haddaa noolaado iyo haddaa dhinto waa kaasa, aniga dadkayga u dhintay. Markaasna Gaabi way ku duulaysaa geedka rakaabka u gaarto, laakiin Falco kama yeelayo, wuu ku dhegaya, waa israaci karnaa le uu leeyahay. Markaasna Gaabi iyo Falco ninka intay qabsadaan rakaabka intay ku doonaan intay galaan, Gaabi hal mar baskoolidii intay soo baxday, markaasna ay ku yidhi oo xabadda waxay ku dhaceen maya maya, gabadhii aad aa ugu jecelnahay Saasha, macquul ma ahan arrinkan. War Gaabi maxaa samaysay? Feeraheedu xabadda ka dhex baxay Saasha. War tan macquul ma ahan, Gaabi waxay samaysay haddaa kuuga cafiyo. Xabad labada iyadoo soo ridi rabtaa inta mid kale ay ku ridaan yaaridda dee ku dhici leed, laakiin Falco waa ka badbaadinaya iyada. Labadoodana markaas gacantaa lagu dhigaa, laakiinse Saasha waa ka xumahay wallahi, Saasha aad u dhig baxoosaa. Jan wuxuu leeyahay arrinka maxaa aniga galabsananaya, anigu maxaa galabsanay, Eren muxuu saan nagu sameynaa? Aniga waaba ogaayba hoogal si nadiif ah ku badbaadayna inaynu jirinba, waxaan un Erina noo sababay. Wallahi waa ka xumahay Saasha haddii dhimatay, aniga weligay Gaabi ma cafinayay. Halka dhanka Gaabi biig ay leedahay aniga waaba fahmin qofkaas qofka uu yahay. Aniga askarigaas hore u arkay anoo mudan Zeke markab la saaran, wejigeedana marka hore markaaba arkaba aaba shakiiba inuu wax nin ahayn ee tahay naagta loo yaqaana Yelena, waana koox ciidamada badda Marley ka tirsan oo loo yaqaano hogaaminaysa naag loo yaqaana Yelena. Naagtaasna markaas Zeke Yeager amarka qaadi jirtay. Naagtaas hadda ka hadlaynana oo waa koox Marley ah oo qayaan dowladda Marley oo garab siinayaan Ilidiyiinta. Markaasna waxay leeyihiin Yelena waxay leedahay markabadan iyo waxaan siinayn waxay tahay anigu hadafaan iga leeyahay Levi. Captain Levi waxaa u moodaa naagtan hore inuu isku aqaanin oo kale. Wuxuu leeyahay garka ila goormay kugu dhignaaha Yelena, waxaan anu waa dhamaaday jiliika naga dhaaf. Teeda kale Levi aad u xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay Zeke Yeager Yelena inuu iga badbaadayo may kula tahay, si walba gacanteeda ku dhimanaa. Muxuu ka wadaa halkaas? Macnaha Zeke maba dilin miya asiga? Jana Gabi iyo Falco weli xirxir waya dhowcishaan weli intay qalqaliso waxay taagan tahay aniga niga badbaadaya dhammaantiin halaan dila. Wartan maxaa u xiyeysiin Jan ugu naxariisaysiin, ma meesha ka tuurtiin ayada dhan? Jana Levi inta u keenay wuxuu leeyahay caruurtan yar yar ma iyaga keligooda meeshan soo koreen, habka ay soo koreenna ma aqaanan, waxaa umaleeyaa ila tahay Odium gearkan adeegsadeen. Levina wuxuu leeyahay gudaha hala geliyey. Markaasna oo intay arkaan Zeke waa noolyaha, ka waran weli xataa jirkiisa xataa waa hadda reysanooyaa. Gaabina waxay leedahay muno Zeke waa nooshaa miya, ayaga maa kusoo xirxireen, maha kusoo geliyeen, anigu inaad dhimataa ku heesanee. Jano markaas ayagu wuxuu u sheegaa waxba ma ogidin, Zeke Yeager anugooma naga shaqeeyaaba, anugu garabna siiyaa, in lasoo qabtay iyo qorshahan qabshadiisa lasoo qabanaya asigaaba raalli ka ahba. Oo war waxaas macquul ma ahan, Zeke ma hadda macnaa koox saameyn garab siinayo? War meesha waxbaa qaldan. Gaabi iyo Falcona arrinta wayba aamin lahayiinba. Eren Hanji wuxuu ku leeyahay anaga hadda qorshaheena diyaar waaye, hadda waxaa haysanaa estetika asaasiga, sidoo kale dhiig boqortooyana waa haysanaa oo Zeke Yeager nala joogo. Marligana hadda dagaal sooma qaadi karaa, intii dagaalkan uu soo qaadi leenba anaaba ka hortagaba oo dhibaato badan u geysta. Marka inay soo kabsadaana muhiima marka hore ee guusha gacanteena ku jirtaa. Markaas Hanji waxay leedahay Eren anugaan la tala saarata ka waran, anugana dhibaata noo geysatay, waxaana ogaataa anigoo kaa aamin baahna maadaama hal sana an aanu il ku saarinba, waa iska baxda waxaa rabta iska samaysa, anugana intaas muddo ku raadinayna halahaasoo muddana konteetika asaasiga qalqala ku rida jasiiradda oo dhan. Niyadeena waxaaba soo gashaba asaasiga gacanteena ugu dhigeen, xili walba adduunkana waan soo weerari karaa. Eren anuga qalqala nugu riday, kalsoonina makuu qabna, taasaa ku hiroonin. Markaas kadib daawade oo markii ugu xumayd aana arko, waana qofkii aad ugu jeclaay Sasha Brown, gabadhii cuntada aad u jecleed, sidoo kale gabadha bardhada loo yaqaanay way geeriyootay Sasha. Mar kale waxaa weyne qof xaggeena aad qaali ugu ah. Wallaahi waa ka xumahay maanta oo kale, maantii ugu xumayd waa xalqadan. Mikasana aaday u barooratay, halka Armin xataa aad u ooyay. Waa halka gabar keliya saaxiib ee la ahayd Mikasa. Wallaahi aad ugu xumahay. Waxaana la yaaba taxanahan mar walba qof xaggeena qaali ah geeriyoonaya, mar walba second walba xoogal walba aa samaynaysa ku tashay inuu qof qaali oo xaggaaga qaali ka ah inuu geeriyoonayo. Waana weerarkii tiriska waxa mar walba lagu yaqaano. Waa ka xumahay Sasha inay geeriyootay. Konina qolka Eren iyo Levi iyo Hanji ay ku sugayiin marka uu soo galno wuxuu leeyahay Sasha way geeriyootay. Sasha naftaa ka baxda, jirkeedana aad u qowbay oo dhammaantood way argagaxay markay arrinkaa maqleen, oo waa ka xumahay Sasha inay geeriyooto runtii. Erenna Connie wuxuu ku leeyahay Connie, Sasha markii inta dhiban ka hor ereyga u dambeeya ilaad maxay ahayd? Conniena markaas wuxuu u jawaabaa hilib. Markaasna Eren intuu qoslo oo qoslo aad u qoslaa, dhammaantood waa la yaabayaan. Eren wuxuu soo xasuusanaa Sasha markii ugu horeysa la kulmayay inay hilib soo xatay, hilibkaasna mar walba ay aad u jecleyd ayada. Jan wuxuu ku leeyahay Eren howlgalkan inaad soo galna adigaa lagu sababo, soo ma Ma ogid anigu qof maanaga dhima lahayn, asxaabtaada hal u dhimanayn, adaana u sabab arrintan. Erenna markuu Jaan hadalkaas ku dhaho aad ugu xumaana, oo runtii Eren xataa waa ku xumaaday arrintan, oo anigana teeda maba yareysataba. Runtii Sasha way geeriyootay, waana arrin xaqiiqa inay geeriyootay, waa ka xumahay runtii. Sashana way geeriyootay, waana mid kamid a dhimashadii ugu xanuun badneyd weerarkii Titaniska markii Erwin laga soo gudbo, oo wallaahi waa ka xumahay saaxiibayaal. Xalaqadana aaday noogu murug badneyd. Xalaqada xigtana waxay noo noqon doontaa sida u ogaa laheen sidee naagtan Yeleen inta nooga imaatay, iyo sidoo kale sidee ku heshiiyeen Marleyga iyo sidoo kale diinta qaar kamid ah si ku heshiiyeen. Waxaasoo dhan waxaa ku arki doona xalaqada soo socota insha Allah. Saaxiib yaal, sidaasa iskugu ognahay, nabadgeliyo. Aada ugu xumahay Saasha dhimashadeeda. Gaabi, adina kuma iloobin, marka horeba maba kaa helinba, hortaada waa ka helay. Qof qaylin waa naga qaadatay Gaabi, hortaada ka helay Gaabi, hortaada ka helay.